Bilo tirsan oo aada u yar ayaa ka haray muddaxileedka hay-adaha la doortay ee dalka, sida labada aqal iyo madaxweynaha.
Wakhtiga hore waa cariiri, hoosh taalan waa fara badan tahay. Baarlamaanka in la doorto waay, kadibna madaxweynaha in lasoo doorto waay, suu dastuurka dhigayo.
Maxamed Mukhtaar Beeley waa guddoomiyaha xisbiga Shaqaalaha ama Laybarka ee dalka Soomaaliya.
Marka one man one vote waxay fiican tahay warkii dalkoo dhan amnigiisa dowladda gacanta ku hayso, oo sanduuq meel kasta la geey karo, oo gobol kasta la iska soo dooran karo, oo aniga Zeel aan iska soo sharxi karo ama waxaan iska soo sharxi karo Kismaayo. Taasaan dhihi karnaa one man one vote. Laakiin one man one vote oo Muqdisho ku eg, ma maleynayo one man one vote inay tahay.
Walaacu ma ahan wakhtiga haray oo aada u yar oo keliya, ee waa inaysan jirin nooc doorasho oo ilaa iyo hadda heshiis lagu yahay guud ahaan.
Kolley waa tashaas hadday jirin oo maamul goboleedka iyo dowladda waa tashin oo bayaan soo saaran noocay naqon doonto, yaa waxaan maleynayaa inay doorasho xilligaas la gaari karin.
Madaxweyne Farmaajo waxa uu ku adkaysanayaa in doorasho qof iyo codkiis ah ay dowladdu ka hirgelinayso dalka markii ugu horreysay abid, laakiin guddoomiye Beeley waxa uu leeyahay arrintaasi suuragal sinaba uma aha.
Marka nooca ay dowladda hadda kaga dhigan tahayna one man one vote ay kaga dhigan tahay. One man one vote xilligan hadda waqti xaadirka ah oo waddankii amnigiisa faraha ku jirin, maamul goboleedkii oo weli heshiis dhicin, suurtagal ma aha.
Waxa ugu xun ee dhici kara waa in lagu heshiin waayo nooca doorasho ay dowladdu doonayso iyo in laga diido muddo kororsi. Laakiin Beeley waxa uu sheegayaa inuu kalsooni weyn ku qabo in madaxweyne Farmaajo uu samayn doono dhaqanka madaxdii ka horreysay.
Kolley dalka inaa dhib gaarna lama rabo, bakee meel hoosaan ka imaanay. Hadda waxaan joognaa step fiican. Doorasho waxaan kasoo bilaabnay oo bannaanka ahaa. Sheekh Shariif sameey, Xasan uu keenay, Xasan madaxweynaha Farmaajo uu keenaa, madaxweynaha Farmaajo stepkaas inaan kasii gudbnaa jecelnaa, insha Allah.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha xisbiga Shaqaalaha ayaa ugu baaqaya shacabka, dowladda iyo xisbiyada siyaasadda inay ilaaliyaan xasiloonida dalka xilligan xasaasiga ah.
Waxaan u baaqi lahay shacabweynaha Soomaaliya iyo ummadda iyo dowladda federaalka xasilooni siyaasadeed inaan ku dadaalno. Waqti badan aan sugaya, mas-uul baan nahay, Soomaaliya aan sugayso, future badan aan leenahay, dalkeena waa qani. Insha Allah waxaan jecelnahay Soomaaliya oo mid ah oo siyaasi isfahmid inuu dalka ka dhaco. Waxaan rajaynaa kheer iyo caafimaad.
Ayaanla Xuseen Cabdi, Ha Noolaato, London.
Ha noolaato Soomaalida u hiilisee, ha noolaato, ha noolaato.